Nin Sacuudiyaan ah ayaa waxa uu maalin u imaaday inuu ku tukado xaramka. Kadib markii uu tukadayna, lacag ayuu jeebkiisa kasoo baxsaday si uu ugu sadaqaystana dadkii meesha ka shaqaynayay. Waxa uuna u tegay nin shaqaalaha ka mid ah oo Hindiyaan ah oo jirana 50 sano wax ka badan. Kadibna lacagtii ayuu siiyey, waxa uuna ku dhahayay, "Qaado, sadaqo waaye." Ninkii Hindiyaanka ahayna waxa uu fiiriyey ninkii Sacuudiyaanka ahay asagoo dhoolo cadaynaya oo ku dhahayane, "Waa mahadsantahay walaalkaygiiow, aniga uma baahni wax sadaqa ah." Kadibna waxa uu ka dalbaday inuu fiiri karo boorsadiisa. Asagana waa uu yaabay kadib markii uu arkayna inay ka buuxaan Visa card iyo Master Card oo badan. Ninkii Sacuudiyaanka ahayn asagoo yaaban ayuu wax uu ku dhahay, "Adiga yaa tahay? Maxaana ka qabanaysaa inta? Aniga fadliga Alle dartiisa waxaan leeyahay hoteelo badan oo ku yaalana Hindiya. Anigana kadib markii aan islaamayna in badan ayaa waxaa kasoo dalbaday codsi shaqo ah inaan ka shaqey kara xaramka. Ugu dambeyntiina waxaan helay 6 bilood oo ah ka shaqey kara xaramka, aan u qaalis yeeli karana Alle, anigoo wax muqaabil ah aan rabin. Allana waxaan ka baryaa markasta inuu iga aqbalo camalkaas wanaagsan." Ninkii Sacuudiyaanka ahayna waa uu yaabay, waaba asagoo riyo ku riyoonaya oo kale. Mid ka mid ah shaqaalayaashii ayuu weydiiyey ninkan Hindiga qisadiisa. Ninkii shaqaale ahayna waxa uu ku dhahay, "Ninkan waa nin milyaneer ah oo mararka qaar ayuu imaadaa xaramka, 6 bilood ayuuna ka shaqeeyaa mar kasto. Dadka shaqaalaha meesha ka shaqeeya ayuuna lacag ku sadaqaystaa." Kadibna ninkii Sacuudiyaanka ahay mar kale ayuu usoo laabtay ninkii duqa ahaa ee Hindiyaanka ahay. Waxa uuna ku dhahay, "Iiga sheekay qisadaada." Asagana waxa uu dhahay, "Anigoo yar ayaa waxaa dhintay aabahayga, adeeryaasheeda ayaana i dulmiyeen, wax xaqayga ahna ima aysan siinin. Anigana waxaan ku dhaartay inaan ka aargoosan doono ayaka markii aan weynaado. Anigana intaas kadib waxaan u safray caasimada Hindiya, waxaana bilaabay halkaas inaan ka shaqeeyo, ilaa marka dambena aan ka shaqaystayna lacag u dhigantay hal hotel, waana gatay. Kadibna qorshe ayaa degsaday oo aan ugu aargoosan karana adeeryaasheeda. Aniga hotel fadhiya oo sugaayana mid ka mid ah shaqaalayaasheeda ayaa waxaa maqlay laba qof oo sheekaysanaysa oo Muslim ah, waana wiil dhalinyaro ah oo ku dhahayana saaxiibkiisa oo Muslim ah, kaasoo welibana rabay asagana sidoo kale inuu qofka aargoosto. Asagana saaxiibkiis waxa uu ku dhahay, "Waxaan kusoo xasuusinayaa qisadii nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ehelkiisa ayaa cadaawadaysteen, waxa ayna ka saareen magaaladiisa, waa ayna la dagaaleen. Kadib markii asaga Ilaaha uu siiyeyna awood uu qabsadayna, Maka ma uusan la dagaalamin, waa uun iska cafiyey saas ay tahay. Marka saaxiibkaygii oo cafiska waa wax wanaagsan. Allana waxa uu ku dhahay Qur'aankiisa kariimka ah, haddii aad cafisaan oo dhaaftaanne, Alla waa dembi dhaafa naxariis badan. Sidoo kalena nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahayey, Alla uguma saa'iidiyo addoonkiisa cafiska ilaa cize iyo sharaf. Anigana wiilkii ayaa u dhowaaday, waxaana ka dalbaday inuu iisii faahfaahiyo iyo Islaamka inuu ii sharxo. Asagana waa uu ii faahfaahiyey. Markii ay kasoo wareegatayna saacad, waa istaagay, waana weyse qaatay, waana ku dhawaaqay shahaadada, waxaana cafiyey qof kastoo aniga i dulmiyey. Saas i tahayna waxaan go'aansaday inaan caawiyo eedaryaasheeda qof kastoo u baahan caawimaad. Qalbigayga kaasoo ka buuxayna xaasinimo iyo cuqdad waxa uu isku bedelay mid saafi ah. Maalinkaas kadibna Ilaahay ayaan u mahadceliyaa maadaama uu igu soo hanuuniyo waddada toosan, uuna ii fududeeyeyna inaa jooga xaramka oo u khidmeeyana muslimiinta. Haddii aa ka heshayna qisadan, ha ilowin inaa muuqaalka like sartid.